Su-aasha koowaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, dadkan qaxootiga oo degan Etoobiya taqriiban 10 iyo dhowr sano ayay meesha degan yihiin, jamcana ma dukadaan. Culammada meesha joogta markii la weydiina waxay dhaheen dadkan mustawdiniin maaha, wadani ma aha, saa darteed jamcada kuma waajibin. Dadkaas maxaad ugu nasteexaynaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo muslimiinta dhanba towfiiq ha siiya, waddada khayrka Allaha mariya. Waa cajiib ummad muslimiin ah oo degan oo guryo dhisteen in la leeyahay maaragtay jumco waajib kuma ahin. Waa diin aan garanaynin. Lafdiga mustawdiniin ah lafdi sharciga ma aha, lafdi kitaabka Ilaahay ku imaadina ma ahin oo shardi ah oo salaad jumco loo shardinaya. Lafdi xadiid nabiga ku imaaday sala Allahu alayh wasalam oo salaad loo shardinayo, yacni salaada jumcada mustawdiniin inay noqdaan dadka loo shardinayana ma ahin. Bacdu alfuqahaa ayaa mustalaxaas isticmaaleen. Haddana mustawdiniin waxaa loo isticmaalaaba qolada Yahuudda ahoo dhulka Falastiiniyiinta la dejinaya ayaa loo isticmaalaa inta badan. Waa arrimo qariiba jiddan, waxaan nasku ku soo aroorin oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku imaadin in dadkii xujo looga dhigo, waajibaad Ilaahay kiisa lagu reeba, waa arrin aada cajiib u ah. Waxaan leenahay dadkaas walaalaha annagoo muslimiinta kuwooda wadaadada ahoo hor jooga ha noqdeena. Dabcan waa ognahay wadaadada waa wadaaddo bacda kutub alfiqhi akhristeen, aqoon badan oo kaloo diineedna aan lahayn, kitaab Ilaahayna aan waxba ka soo daliishanaynin, sunno nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxba ka soo daliishanaynin, oo kitaab ay ku qoran tahay ay tahay xujadooda dhan. War kitaabka wax walba way ku qoran yihiin, wax saxahna way ku qoran yihiin, wax khaladahna way ku qoran yihiin. Kutubta mathalan fiqiga oon akhrisanayna, inkastoo ay culammadeenna dadaaleen raximahum Allahu tacaala, haddana waxaad arkaysaa hal mas'alo ah oo intaasoo qowl, afar qowl, shan qowl, lix qowl iskugu khilaafsan yahay oo madhabka dhexdiisa kelixa ayaad arkaysaa. Marka Qur-aanka Ilaahayna ma ahayn caynkaas, sunnada nabigana ma ahayn sala Allahu alay wasalam. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: low kaana min cindi gayri illaahi low kaan min cindi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Khilaaf badan bay ka arki lahaayeen. Marka masaa'ilkan fiqiga oo caynkaas ah in ay dadkii looga dhiga adila oo weliba dhinac khaldan looga daliishada, xoogaha dhib badan baa ku jiro. Waxaan leenahay culummadeennaas waan ogahay kaaliya dadaala un bay leeyihiin, bacdulkutub wax ku yaalla ayayna arkeen, laakiin Ilaahay kitaabkiisa birina la su'aali. Nin walba waxaas ogaataa, ama wadaad ahaw oo xoogaha kutubta fiqiga wax ka garanaysid, ama oday iska caami ahaw, waxaa biri lagu weydiinaa marka qiyaamada la imaado. Rusushina waa la su'aali doonaa, dadkii loo soo dirina waa la su'aali doonaa. Ayadda Qur-aanka fiiri: falanas'alana aladiina ursila walwasnu yowmaidin alxaq. Waxaa ka horreeyay falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Waxaan su'aali doonaa dadkii aan rususha u soo dirnay wixii ay qaateen oy diinta Ilaahay ka qaateen waan su'aali doonaa, rusushii la soo dirina waan su'aali doonaa buu leeyahay Rabbi. Kuwa loo soo diray maxaa la su'aali doonaa? Rususha laftoodana maxaa la su'aali doonaa? Yacni rususha waxa la weydiin doona waa maxay oo Ilaahay waan su'aali doonaa uu leeyahay? Ayad kaleu Ilaahay ku sheegay subxaanah: yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujiibtu. Rusushii buu Ilaahay soo kulminaya, markaasuu leeyahay: maxaa lidinka ajiibay wixii aan idinla soo diray? Ma lidinka ajiibin mise lidinkama ajiibin? Su-aasha waa taas. Dadkii kalena maxaa la weydiinaa oo ursila ilayhim? Maxaa la weydiinaa? Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Rusushii Ilaahay maxaad ka yeesheen? Rususha aan idiin soo diray ma yeesheen warkoodii? Laakiin waxaan meesha ku jirin warkii Abu Xaniifa ma qaadateen, iyo kii Imaam Shaafici ma qaadateen, kii Maalik ma qaadateen, meesha kuma jirto. Maalik hadalkiisana laguma weydiinaya, Shaafici hadalkiisaana laguma weydiinayo, qof kalena hadalkiisa laguma weydiinayo. Rasuulka Ilaahay hadalkiisa ma qaadati baa lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, iyo rususha Ilaahay soo diri. Waxaan leenahay dadkaas culummadeenna ah, hadday dadaalayseenna dadaalka dhinacaas idinkama jira, xumaan idinma ictiqaadinaya, oo waan ogahay kutub fuqahadeenna qaar ay qoreen baad akhrisanaysaan, laakiin arrinta caynkaas ma ahin. Dadkan muslimiinta oo dhulka degan oo maaragtay sanadyaal degan inaas oo masaajid qabaan oo guryo dhisteen oo beecsharo samaysteen, goor ay guuraayeen adduunyadaaba maaragtay oo boqolaal ayaga ka mid ay meesha ku dhinteen, inaas ka dhigtid dad musaafiriin ah oo istiidaan lagama helin aad tidhaha, arrintaas diinta Ilaahay way khilaafsantay. Ilaahay kaga baqa. Dadka muslimiinta ahna hala faray inay jumco dukadaan. Waxaan ugu naseexaynaynaa waajib Ilaahay dusha ka saari, biri culummadii baa biri naga qaadin, looma daaynaaya. Ilaahay ka cabsada, dukada. Intaa ayaan leenahay.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikhow, waxaa jirtay islaan garoob ah, nin macallin inaad xiriir guur iskala sheekaysanayay. Muddo marka ay socdeen wuxuu u sheegay inuu soo maharsaday, sheekh magaalada caankan uu ku mahriyey, haddaad shakinaysana waan kula hadalsiina uu ku yidhi. Sidii ay iskaga qanacday, waa la gurigalay, islaantii uur ayay qaaday. Markay taqriiban 6 bilood iyo meelahaas joogtay, ninkii waa iska cararay. Talka markay weydiiyeen waxaan maxay yihiin haddii Alla dhahayna, waxay ku tiri waa li guursaday oo ninkaas ayaa i guursaday, sheekh hebel aan i mahriyey. Shiiqii waa loo tagay, waa la weydiiyey arrintaas. Sheikh wuxuu yidhi ma arkin, meel aan ku mahrina ma jirta. Ee cunugaas caloosha ku jiro xukunkiisa muxuu yahay?
Ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda jidka toosan ha mariya. Marka Ilaahay ka dhigaya gabadha guurkeeda weligeeda inuu waajib uga dhigaya oo weli la-aantiis ma guursan karaysa uu Ilaahay leeyahay ama rasuulkiisa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaana kale iyo fitnadaana la ilaalin. Guurka weligaa shaqo ku leh, xataa islaanta hadday garoob tahay oy hore u soo guursatay, saxiix hadalkeeda iyo aragtideeda waa la taxgelinaa, laakiin weligeeda waa inaas guuriye. Weligeeda haddaasan guurinin, nabiga xadiidkiisa waxaa waye sal alla alay slam: ayumaa imra'atin nakaxat bilaa idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. Naag kasta oo guursata weligeedii oon ka warqabin oon idmin, nikaaxeeda waxba kama jiraan. Waa ku celceli nabiga sal allahu alayh wasalam. Xadiid kale oo saxiix ah oo ciddii meel inay ka soo galaan isku dayeen ha isku dayeeni iyo saxiixa oo a'immada saxiixiyeen waxa weeye: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jira weli in la hela ma ahini iyo laba caadiliin oo shaahid ah oo caadiliin ah. Naagtan weligeeda shaydaanta ah ayadaa mar horeba fidno bilowday, weligeedii bay inay ka showrtaa maaragtay ay wax ka qarsani. Waa mutcadii shiicadii shayaadiinta ahaayeen oon ka hadalnay, oon hore uga hadalnay, oo mujrimiinta ah oo maaragtay meel khariban maahayna wax kale aan lagu arkaynin ayaa maaragtay yaa arrintaas qabaan oo mutca wax la yidhaah. Naag weligeeda aas ka warqabin guurkeeda wax jira ma aha. Waa nusuusta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Horta fidnadan shareecadii oon markii horeba ka fogaanay way. Waxaa lamid arrintan kuwa nimanka iska daba kacayeen oo laleeyahay weligaa lagaa dheerayna, masaafa lagaa geyna, waa lagu masaafayn. Yacni culammada ka hadleen naagta markii weligeeda as meel fog jira waa la nikaaxin karaa oo welig kala nikaaxinaya ka hadleen, xataa waxay uga hadleen mataqaaniin diintan culays ma ahin, haddii weligiiba aan la heli karayno meel fog jira, qofkiina guur u baahan yahay, waa la nikaaxina, laakiin weligaa laga dhuumana. Ya adiga xoolahaada aas adiga leedahay haddaan kaa qaadan meel dheer geeyan idhaa, marka wadaadka aw hebelahay xoolihiisii waxaa waaye intii 2 maalin la socday noo jiraae, xoolihii waan ka soo dheeraynay, hadda xalaal ma noo noqonayin? Sidaa xalaal ma ku noqonaya? Billahi calaykum ii sheega, xalaal may noqonayin xoolaha 2 maalin inta la socdo ama 3 maalin inta la socdo? Xoolahaaga haddaan kaxaysta adiga aas leedahay oon meel kala geeya, xalaal miyay noqon karaan? Waxaan ku leeyahay xaqan weligaa iska leh.
Waxaan waa hilibkiisi, waa walaashiis, waa gabadhiisi, waa ina adeertiis. Waxaa weeye uma quuro meel aan munaasab ahayn inay ka dhacda oo nimaan munaasab ahayn u guursada uma quuro. Ninkana naagta waa ka aragta dheer yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala nimanka qawaamuu siiyey, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga ayagaa mas-uuliin ka ah haweenka, kuwa qabaan iyo kuwa kaleba, owliyadoodii kulli ayagaa mas-uuliin ka ah. Marka waa mafsada marka in naagta ama ay nin iska daba kacda oo la yidhaaha waa la masaafeeyey, diinta Ilaahay bay khilaafsan tahay, nikaaxaasna saxiix ma ahin. Maxaa la yidhahaa, sidaas oo kale midda la qariyo weligeeda laga qari oo magaalada dhexdeeda waa lagu nikaaxsada laleeyahayna, nikaaxeeda saxiix ma ahin, wax jira ma aha. Horta waxaas oo dhan war naagow Ilaahay ka cabsada oo Ilaahaygiina ka baqa oo maaragtay waxaan fasaadkan aad samaynaysaan iska daya. Ardaalaa kuu imaada uu kuleeyahy soo bax, waa isma been buu kuu sheegi, war intee u socotaa? Sideeda haweenka mas-uuliyaddooda raggaa la saaray, waa inay mas-uulkeeda ka dambaysa iyadana. Tan waa caynkan. Amaa haddaan usoo noqonno, horta nikaax wax la yidhaha meesha kama jiraan dabcan. Daalimkaana dantiisa waa gutee, waaba iska cararay, soo ma arkaysa, waa mujrim. Cunuga xataa in asaga loo tiiriye ma ogola, waa zaani. Haddii lasoo qabtana dhagaxa lagu dilay, haddaa lasoo qabtana dhagaxa lagu dilay. Ayada waa laga yaabaa inay wax un cudur daar yeelato, cunugaana asaga ma leh, waxba shaqo kuma lihin, lianna waa zaani cad, inuu zano naagta ku qabana waa ogaa. Marka waxba kama jiraan, wax aas ku leeyahay oo shubhana ma lihin cunuga asaga. Amaa haweenta cunugan xataa hadday nikaax ku dhalin, cunuga waa cunugeedii oo meelaas ugu tagaya male, waa dhaxlaysaa waana dhaxlaan, waa dhaxlaysaa waana dhaxlaan. Cudurdaar qaarkiis inay leedahay Allahu aclam, ma umalaynayo cudur quman hadda inuu meeshaan ka jira. Calaa ayati xaal, cunugaas waa cunug zana lagu dhalay, ninkaasna waa zaani, xaddi sharcigeed in lagu oofiyaasna mudan yahay. Wax kale oo nidhaha ma garanayo. Baaraka Allah fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aashan noogu xig saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, islaan ayaa uur qaaday oo wacal ah, waxayna tidhi markii la weydiiyey cunugan yaa kaa dhalay, macnaha uurkan yaa ku yeelay, nin ay sheegato oo fulaana iga yeelay hebel. Sheegashadan ay sheegaysa ninkan zaani maku noqona oo xugun ma ka ratiba meeshaas oo ninkii ama jeedal ama dhagax in lagu dilo ma ka dhalanaysaa, isagana maadaama inkirsan yahay?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Horta ha ogaadeena naagaha ardaalba, inkastoo ay labadiiba ardaal yihiin, ardaalkan ninka dantiisuu gudanaa waana kaa tagay, dhib oo dhan inta isku heri adaas kuga heri, ceeb, culays, balaayoo dhan aday ku haysataa. Waaba inkira, waa ku inkiri, maxaas ku sugoo isku caddaynoos haysaa? Weji lagu soo qabta xataa ma leh. Ayadii waa zaaniyadoo warkeeda la aqbali maayo, waa faasiqad, warkeeda ka qabasho ma leh, warkeeda wax qabasho is leeyahay ma lihin. Asagana waa daalim, dantiisuu gutay waana iska tagay. War gabdhow, war balaayaa idin haysatay, Ilaahaygiina ka baqa oo caqli yeesha oo haddaas wax kala garanaynin, ma maslaxadiina adduunyanaas garan weydeen iyo dhibkii idin qabsanayo? War qofta marka la guursado loo guuriyo weligeeda guuriye, wixii culays oo ku imaado ninkii loo guuri baa loo qaban. Haddaas asaga qof khayru mas-uul noqdo, xataa ilmihii nafaqadooda dushiis laga dhigi, qoftii culayskeedii wixii ku dhaca oo culays islaamaha waa aragteen markay uur yeeshaan waxa culays ku dhacaya jiri, maxaa la yidhaha, markay cuslaato dhibaatada qabani, foosha wax qabanaya kasii daran, ilmihii nuujintoodii iyo barbaarintoodii, wixii oo dhan. Ninkan haddaasba xataa khayru mas-uul yahay oos weligaagii kugu og yahay oo sidaas ku guursata, ilmihii qof keligiis lagu sii dayn ma tihid, ama asagii baa dusha loo saari haddii la helo. Haddii la weeyana oo un si kale duruuf kale ay dhacdana, weliga laftiisa garaaw ah oo kula qaban, waalidkaaga, walaalkaa, ciddii wax kula ogeeda oo wax kula hagaajisay ayaa kula qabanaya oo garab kuga ah. Laakiin ardaal markaa intaas la heshiisa, ilmo calooshu lagu geliya, Tacbaan aa tahay, wuxuu kugu taraya ay jirin, waxaas kaa warqaba jirin, biri ku inkiraaya. Yacni waxa waye kii shalay kuu quslaayo, wax adig ku jecel iskaga kaa dhigaya, biri waa ku inkiraya, ey kaama yaqaan. War inteed ka baxay caqligiina? Marka lidin leeyahay waxaa waye khayr in weli awliyadiinna iyo raggiina ka dambaysaan ayaa waajib idinku ah. Waxaa weeye inaasan waxba mas-uuliyad qaadi karin bay tusini. Wax mas-uuliyad qaadi kartiin male, ama ogolaada ama ha ogolaanina, mas-uuliyad ma qaadi kartiin. Sidaa darteed su-aasha maxay ahayd?
Su-aasha waxayd ninkan macnaha design ku noqon afkeeda.
Ninkan sheegashadan marka haddaad zaaniya, Ilaahay baa og oo wixii ciqaaba waa leeyahay, laakiin afkeeda kuma xukumayna annaga, liannahu iidaa daalimada, iidaa faasiqada, iidaa zaaniyada, hadalkeedana qabasho ma lihin, markaatina ma gasha. Maxaa la yidhaha, jinni iyo shaydaan meeshii kala imaaday kala imaaday. Asagii dabcan tuhumo waa iska jiraysaa, laakiin xataa haddaa zaaniya horta maxaa xuquuqas ku leedahay? Haddaasba qirtaba xataa xuquuq kuma lihin. Shaydaankan dantiisuu gutay waana kaa tagay. Cunugaas wadaasan aabbo u ahayn, nafaqaasan ku lahayn, maxaa la yidhaha, wax Ilaahay umoos u doonan kartid ma leh. Marka war aan caqliyaysanna oo dadow intii tabarteenna oon dadaali karna aan dadaalna, oon haweenkeenna, ilmaheenna, gabdhaheenna aan ku dadaalna. Maxaa la yidhaha, haddiiba maaragtay ay oon wixii aan dhinac ka soo wada jeedna. War haweenow, dhibka ugu badan 90% ka badan idinkaas idinku dhacaya. Ardaalada aad daba socotaan ka jooga oo ka fiirsada. Guur jidaas leeyahay, ninkii adig ku doonayan weligaaga ha u imaada. Haddaas inaad guursato ninka asaga doonaysa, weligaagana ha kuu guuriya. Laakiin ani niman meelaha la socona oo maaragtay telefoon u dira oo balaayadan iyo waxaan habeen maalin aas ku jirtiin iyo Facebookyada iyo gurubyada balaayada lagu jiro, war jooga oo Ilaahay ka baqa oo diin la-aan waayaha isbaabi'inina. Marka naag ninkaasna annaga kuma xukumayna, wax sharci oon ku xukunna oo zaaninimo ah ama xuquuq kale aan ugu qaadna ma jirta, afkeedana waxba kuma noqonayo.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aashan waxay saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, qof ayaa inuu waaga beryan u malaynayay ayaa wax cunayay, hawaas u haystay, wax buu cunahayay, saasuu cunayay, wuxuu ogaaday, waxaas maqlay caaqimka, cuntadiina waa ka istaagay. Maalintaas soonkeedii ma laga raba oo hadhow ma soo qallaynaa? Iyo haddii marka ku baraarugo haddaaba iska istaagay, waa loo xisaabina oo soonka waa u jira?
Baaraka Allahu fiikum. Haddiiba habeen la joogay marka hore oo habeenka yaqiin uu u qabi, oo asagoo habeenka yaqiin u qabi, maalintiina aan la ogeen, wax maalin oo caddaatay oo hadda la arkayna ay jirin, kadibna aadaan ama aqimitaan uu maqlay, waa istaajina insha Allah, waa dukanaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan waxba lagu lahayn Ilaah idinkiisa.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aashan waxay saa'ilkan wuxuu leeyahay: waa baadi, tagsiilo ayaan nahay, qof ayaan meel ka soo qaaday aan garanaynin, meel ayaan ku deji, waan iska laabtay, danahaydaan qabsaday. Mar dambe waxaan arkay qufulla meeshuu fadhiy yeelaan, waan soo laabtoo meeshaan ku dejiyey iyaan imaaday, waan waayey ninkii. Dhowr maalin waan soo lalaabanayo, alaabtii waan waday, mana garanayo wax sheegtana waan waayey. Alaabtan waxaan ku samayn qufulaha ah? Waxaa la too ah qof guuray oo alaab loo soo raray ayaa sariir madaxeed soo raacday. Markii alaabta soo gaartay qoladii usoo qaadeen oo baasilkii ama gaariyaalkii waa weydiiyey, waxay dhaheen waxba nagama maqna, waa sariir madaxeed, nafci ma laha, waxba kuma qabani kara, waa ag taallaa, maxaan ku sameeyaa uu leeyahay.
Ikhwaani, waxyaabaha baadida mara badan baan ka hadalnay. Wixii baadi ah oo qofkii lahayna meela jira aan la garanaynin, wixii meel dhigmi kara waa la yaboohinaa ilaa waktigii qofkeedii aas yacni sanad oo kale laga gaaro, haddii wax qiimo la yihiin. Wixiin qiimo laheenna waxaa weeye intii un qofkii aas ka sabro ayaa la yaboohin. Kadibna haddaas qofkii intaas yaboohiyo weeya dadkii lahay, waxaas xaq u leeyahay oo si sharci u yaboohiya, waxaas xaq u leeyahay Inaas shayga asagaay ku intifaaca. Sariirta madaxeeda badanaa intifaac waa leeda, inay adi intifaac kuu laheenna waa dhici kartaa, oo sariirta madax hadday leedahay inta kale waa la hagaajin karaa, mogta alwaaxun baa laga hagaajiyey. Calaa itixaal, wixii baadi oo saasoo kaloo la arkay waa la yaboohinaa, haddii la waayana wixii lagu intifaaci karaa lagu intifaaci oo intifaacooda suuragal yahay. Intaan baan leeyahay, wax kale oo meesha iiga muuqdo ma lihin.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiqow, qof musaafir ah ayaa jamcadii oo la dukana imaaday, waa la dukaday jamaacada jamcadii laba rakcadood. Dadkii markay salaam noqsadeen, ma u bannaan tahay casirkii inay laba rakacadood oo taqdiim aas dukado oo jamacada gadaashooda aas ku dukado?
Marka hore maxaas dukaday? Ma jumca waxaas dukaday mise duhuraas dukaday?
Duhuraas niyood macnaha isla.
Calaa itixaal, qofka muslimka ah, xataa musaafir haddaa tahay, muslimiinta oo jumco dukanayeen haddaas u imaada, hadday jumco xataa waajib kuga aheen oos haween oo kale tahay, haddaad qof musaafir tahay, jumcada inaas la dukataa wanaagsan. Adooba musaafir ah jumcada inaas la dukata. Haddaad jumco dukato iyo haddaad duhur dukato marka waa yaro kale yihiin. Haddaas duhur dukatay oo jamaacadan duhur la dukatay oo markay salaama naqsadaan haddana casar aada jamcisa, wax khilaaf ka qaba ma jiraan ayaga, taas ayada inay ansixi. Laakiin haddaad dadka jumco la dukatay, casirkii ma la jamcin kartaa jumcada? Fuqahada qaar waxay qabaan casir iyo jumco lama jamciyo, waa laba salaadoon shaqo isku leheen, duhur iyo casira la jamciya, casir iyo jumco lama jamciyo. Fuqaha qaar sidaas qabaan baa jiraan, sidii culammada Xanaabilada oon la joognay oo fuqahada bilaad Alxijaaz iyo Najdi joogeen oo kale, sidaa ayay qabeen dad badan oo ka mid ah, sidii Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin iyo dad badan fatwadaas ay bixinayeen. Waxaana laga yaabaa inay madhab Xambali tahay, laakiin cala almadhab alimaam Shaafici oo hadda dhulkeena looga dhaqma waa la jamcin karaa. Jumcadana waa bedelkii duhurka, waqtigii duhurkaana la dukanaa, waqti kale ma ansaxaysa. Haddaas adoo musaafir imaadiyoos jumco la dukanayo imaadiyoos la dukatina, casirkiina waa la dukanaysaa, waa la jamcinaysaa, wax dhibaana kama jira. Waa madhabka, waa caynkaas. Kutubta fiqigana ninkii doonaya way ku qoranta oo madhabka ha u noqda. Marka intaas un waye, laakiin culammadaas diidan baa jiraan. Xataa ilaa mar muxaadaratiisa aan joogay Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin inaasan ogoleen duhri casr in la jamcin karo, jumco iyo casr in la jamcin kara. Waxaa la weydiiyey, wuxuu ka hadlayay maalintii Nabiga sal alla alay wasalam Carafo uu joogay oo laba duhur iyo laba casr, laba ragca, afar ragcood, laba iyo labaas dukaday maalintii Carafa, xajatulwadaaci. Marka dadka qaar baa waxaa la weydiiyey, ma dhici kartaa in Nabiga uu jumco dukaday maadaama laba ragco uu dukaday, casirka haba la jamciye? Sheekha wuxuu daliil ka dhigtay, wuxuu yidhi casir yani jumco ma dukanin Nabiga sal alla alay wasalam, hadday jumco ahaan lahayd wuxuu dukaday casir lama jamciyeen, jumco iyo casir lama jamciyo, jumco iyo casir lama jamciyo, ee Nabiga duhuraas dukaday. Waa uun kolley madhabkii iyo aragtadii sheekha ayaa caynkaas ah. Sax, kuma khilaafsanin inuu sheekha meesha duhur ku dukaday oo duhur iyo casr ahayeen wuxuu jamci, laakiin jumco iyo casr lama jamcin karada ayaan ku khilaafsannahay, oo madhabka waa caynkaas aan hadda kaga hadalnay. Baaraka Allah fiikum.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aashan loogu xig, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, anigoo jooga magaalo sidii magaaladan hadda Madheera oo kale oon joogna, waalidiintayda iyo walaalahay oo baadiye joogaanna aniga zakaatulfitri aan ka bixinay, aniga iyo xaaskayda ilmahaydan aan ka bixinay, in meesha ayaga ay joogaan raashinkii laga bixiyo oon inta ka diro oo wakiil iga noqdaan, maadaama masaakiinta xagga joogta iyo kuwaan kuwa xagga ay daran yihiin, ma bannaan tahay?
Allahu mustacaan. Ikhwaani, zakada Ama zakaatulfitri ha noqoto ama zakada kale ha noqotay, dadka meesha iyada ahoo laga bixinayo joogaa iskale asalka. Asalka waa sidaas. Culammada waxay soo daliishadeen xadiidka Nabiga sal alla alay wasalam markuu Mucaad diray oo qoladii u tagi, waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah, waxaad ugu yeeraysa ugu horeeya laa ilaaha ila Allahu ha noqoto. Hadday kaa aqbalaan, shan salaadood inuu Ilaahay ku farad yeelay ogeysii habeenkii iyo maalintii. Hadday kaa aqbalaan, u sheeg inuu Ilaahay sadaqa ku farad yeelo, isku waajibay xoolahooda, dadkooda xoolaha laga qaadayo oo fuqaradooda la siinayo. Macnaha laga soo qaadayo ma ahayn oo Nabiga loo keenayo, ee dadkooda xoolaha le baa laga qaadi oo fuqaradooda la siin. Macnaheeda waxa weeye fuqarada meesha joogtayaa loo qaybin. Arrintaa taariikhe iyo waxyaaba fara badan ay leedahay. Xataa Imaam Shaafici arrintaa lagu soo dacway ilaa Haruun Rashiid loo geeyey. Sheeko dheer bay leedahay. Calaa ayati xaal, asalka waa sidaas. Laakiin hadday jiraan dad duruufaysan oo duruufo gaara leh oo dhibaatadooda dadka magaalada jooga ka duruuf badan oo ka dhibaato badan, in loo dira oo la yidhaha zakaatulfitridaas bixiya, meeshaas ka qaata, waxba dhib male, insha Allahu tacaala waa la siinaa. Ahlu cilmi badan oo qabana way jiraan.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Shiikow, qof ayaa macnaha sarafla ayaan ahay, qof ayaa lacag ii soo diri, matalan dollar oo kale. Wuxuu ii leeyahay dollarka isii oo macnaha aan isku sarrafaynaa ii lacag Kenya, lacagteeda iisoo shuba dollarka ahayd. Wuxuu leeyahay hebelaa ku imaani doona ee maxaa siinaysaa lacag Kenya. Waxaa dhacda marka laba lacag inaan haaya oo qofkii sii la dhahays ii imaanin dhowr beri. Arrinta ayada ah deyn deyn lagu gaday ma noqonaysaa?
Horta Soomaalida waa iska tasarufaan. Laba lacagood haddaa la isku gaday, waa in meesha lagu kala qaato. Laakiin waxaan rajaynaa ninkan lacagta soo diray, ninkaasuu lacagta u soo diray, dhib male. Horta laba lacagoodoo kala duwan in laisku gado haddii meesha lagu kala qaadana dhib male, ayagoo kala badan in laisku gadana dhib male. Laakiin ninkaanuu lacagta u soo diray, markuu ku imaado lacag sii, lacagtiisa sii buu yidhi. Laakiin xoogaha waxaa khalad yar keeni, lacagtaas kala sii ee lacagtiin kuu soo diray ha siinin. Soo sidaa maa nooc xoogaha khalad baa meesha ka yara muuqda, lianna nooc beecaa meesha soo gelaya. Waxaa ka wanaagsanaan laheyd inuu asaga markuu imaado lacagtaas raba asku gata hoos labada lacagood isku beddesha. Ninkan ammaana loo soo diray, ammaanadii loo soo diray inuu maaragtay markay u imaada oo ninkaas aad lahay, ninka markuu u imaado oos ammaanadiisa qaadanaya, haddaas raba inaas lacagta ku gata oo isku beddesha, dariiqada saxda waa caynkaas. Amaa lacagtaas kale in la soo dira oo la yidhaahaa lacagtaan aan kuu soo diri, ninkaasna lacagtaas kala sii, xoogaha beec baa meesha ka jira. Beecina xoogaha wejiga hadda aas markaas inaad saxaheen aas moodaa. Ilaahay waddada khayrkaana mariya.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waa unsala sarafkii ee anigoo sarafla ah, dad waxay ka ganacsanayeen inay xaaraam yihiin aan ogahay, sidii qaadka iyo wax lamid ah, inaan lacag u sarrafa ma bannaan tahay?
Arrintaas waa dhacdaa. Waa laga yaabaa inay wanaagsan tahay inaas hadda iska lee inaad iska leexda inay wanaagsan tahay waa muuqataa. Laakiin asalka sharciga, qofkan haddaas lacag wata, waxaad adiga kaa khuseeyay dabagalkeeda in badan ma lihin. Qofka asaga oo xoolo xaaraan ah ku shaqaysanaya, wax waa laga gadan karaa, waxna waa kaa gadan karaa. Mathalan, Yahuudda muslimiinta ay dhex joogaan, baarar khamro ah ay qabaan oo ay ka ganacsanayeen. Waxay haystaan waa khamradii iyo doofaaradii iyo balaa ay ka ganacsanayeen. Hadday kuu imaadaan ay wax kaa gadanayaan, waa ka gadanay waxaagii. Lacagta mucaamalada lagu mucaamaloonaya ay ku halaabay. Nabiga waxaan
Shiikow, ninka naagtiisa wayse ma ka jebinaysaa?
Haddaa wixii sharciga ahaayoo Ilaahay u baneeyey ay sameeyaan, waa ka jibin. Ikhwaani, taabashada oo labada qof jirkooda istaabta, ragga iyo haweenka oo kala duwan, weese ma ku jabaysaa mise kuma jabaysaa? Waa masale ahlu cilmi ay isku khilaafeen. Ayadda Qur-aanka ahna macnaheeda waa ixtimaali kartaan, liannahu markii waxyaabaha weesada ay ku jabayso in laga weesaysto u baahan Ilaahay uu ka hadlayo Qur-aanka, wuxuu leeyahay: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min algaa'idi aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Macnaha weesalaana meesha ka dhacday, soo ma arkaysa? Intaan hadday dhacda, inta waa maxay? Haddii jiran tahay oos weysaysan karin, ama safar tahay oos biyo haysanin, ama xaaje aad soo gudata, macnaha biyo haysanin waye, ama aw laamastum annisaa, laamasa aw laamastum annisaa'ana quraada culammada way aqriyeen oo marka faacala ah waxay noqoni mulaamasa min aljaanibayn, labada dhinac wax ka dhacay, laba qof oo istaabatay. Aw lamastum annisaa'ana way la aqriye, waa qiraa'a sabciya. Aw lamastum annisaaa falam, ood naagaha taabataan. Marka taabasha iyo isla istaabasha waa laba shay yaro kala duwan. Laamasa, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo bacdu culamaa ahlulcilmi waxay ku fasireen labada qof oo maaragtay wixii shahwa isu taabteen ama ista taabteen, arrimo caynkaas oo kale ah, ama jimaac uu dhex maray. Waxaa weeye taa inay weyse ku buraysa shaki kuma jiro. Taabashada oy shahwo isu taabteen weysada ma ku buri? Way ku buri, ahli cilmi say u badan yihiin. Haddayba shahwo iyo isjeceel arrimo caynkaasoo kale isu tataabtaan, way ku buri, shaki kuma jiro. Ahlu cilmi badan baa qabaan, culamaau lxijaaz sidaas ayay qabaan, badankooda ahlu xadiid badankooda sidaas ay qabaan. Haddii ay tahay taabasho iska caadi oon loo qastanin, ma ku buraysaa mise kuma buraysa? Haddii lamastum nisaa la aqriyay qiraa'adaas, markaas lafteeda way ku buri way xoogaha. Laakiin arrintaas waxaa soo yara dhex galaya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu dhunkaday ixdaa ummahaati almu'miniin, haweenkiisii ummaha hooyayaalka noo ahaayeen mid ka mid ah inuu dhunkaday, haddana asoon weysaysan uu masjidka aadi. Ahlu cilmi badan xadiidkaas way saxiixiyeen, si Imaam Ibnu Jariir Atabari iyo keyrkiisba way saxiixiyeen ahlu cilmi badan. Dabcan qaar kale oon saxiixinayninna waa jiraan. Haddii xadiidkaas uu saxiix noqdo, marka taabashada oo hadda aasan jimaaci waxba kale ay jirin inay ku buraynin baa meesha ka muuqata. Laakiin ayagoo dadaal samaynaya sidii Imaam Shaafici iyo a'imo kale waxay qabaan haddayba istaabtaan way buraysaa ayay qabaan. Marka haddii uun wax markaas oo lagama maarmaan ay dhicin, waxaa la yidhahaa inuu qofka uun weesadiisa iska yara ilaashada, wax dhiba ma ahin. Taabashada caadiga oo gacanta isku dhacday oon loo qastinaynin, waxaa laga yaabaa inay weesada ku burin cala alqowli alraajix min aqwaali ahli alcilmi. Baaraka allahu fiikum.